Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barafka waxaynu u isticmaalnaa inaynu wax ku qaboojisano sida cabitaanada iyo waxa la midka ah, laakiin dadka Jaynuhu waxay xilli hore u isticmaali jireen dawo ahaan, iyagoo waxoogaa yaroo barafa saari jiray madaxa xaggiisa dambe ee xagga qoorta xigta, waxaanay u ahayd qaab dabiiciya oo ay iskaga daweeyaan xanuuno badan. Laakiin daraasado la sameeyey xilliyo dambe waxaa lagu sheegay inay arrintaasi sax ahayd, waxaana lagu sheegay daraasadaha in wax yar oo barafa oo la saaro madaxa xaggiisa dambe kadibna lagu duugo habeenkii iyo subaxdii inay qofka ka caawinayso inuu helo hurdo fiican, isla markaana ay furfurto dhiigga jidhkana ay siiso firfircooni badan, iyo inay u fiican tahay habka neefsashada, isla markaana ay dejiso guud ahaanba neerfayaasha jidhka, sidoo kalena ay u fiican tahay cilladaha la xidhiidha qanjirhka tayroodhka, iyo inay dawo ka tahay qaar ka mid a xanuunada ku dhaca maqaarka, iyagoo sheegay inay muddo dhowr cisho ah qaadan karto inta uu la qabsanayo jidhku. Ilaahayna sida saxda ah hayna waafajiyo.
Waxaa jira in dadka qaarkood markay hurdaan afka ay furaan ama afka ay kala qaadaan, halka qaarkoodna si caadi ah u seexdaan, iyadoo arrin aan caafimaad ahaan fiicnayna lagu sheegay in qofku markuu hurdo afka uu kala furo ama uu kala qaado. Haddaba arrinta isweydiintali waxay tahay, maxaa keena in qofku markuu hurdo afka uu kala furo? Sida baadhayaasha caafimaadku ay sheegeen, waxaa keena laba arrimood oo kala ah: cadka dadka qaarkood ka soo baxa sanka, kaasoo qofku markuu hurdo daboola sanka, kadibna jidhku uu raadiyo meel kale uu ka neefsado, kadibna afku sidaa uu ku kala furmo. Iyo arrinta labaad oo ah qanjo xanuunka. Haddii qanjuhu qofka ay xanuunayaan, isla markaana qanjuhu ay sameeyaan barar, waxaa dhici karta qofku habeenkii markuu hurdo in qanjuhu ay isku soo dhowaadaan, kadibna sidaa uu cidhiidhi ku noqdo naqaskii soo bixi lahaa, kadibna jidhku uu raadiyo meel uu ka neefsado, sidaana afka uu ku kala furmo si aanu qofku naqasku ugu xidhmin. Inkastoo dhakhaatiirta qaarkoodna ay sheegaan in xasaasiyadduna ay keeni karto. Haddaba arrinta isweydiintali waxay tahay, maxaa ka dhalan karaa in qofku uu seexdo isagoo afkiisa uu furan yahay? Sida baadhayaasha caafimaadku ay sheegeen, qofku xilliga uu ku jiro hurdada isla markaana afkiisa uu daboolan yahay, wuxuu afku sameeyaa qoyaan ama dheecaan, kuwaasoo faa'iido caafimaad u leh afka. Faa'iidooyinkaasoo ay ka mid yihiin in dheecaankaasi bakteeriyada uu ka ilaaliyo ilkaha iyo afkaba. Haddaba taa beddelkeeda, marka qofku isagoo hurdada ku jira afka uu kala furo, waxaa ku dhici kara, sida baadhayaasha caafimaadku ay sheegeen, saddex arrimood oo kala ah: 1, suuska ilkaha gala, maadaama afkiisu qofka uu qalalan yahay isla markaana aanu jirin dheecaankii ka hortegi lahaa bakteeriyada. 2, bakteeriyada wareegaysa oo si fudud u geli karta afka qofka, maadaama meesha uu ka maqan yahay dheecaankii bakteeriyada difaaci lahaa. 3, urta afka oo isbeddesha. Sidaas darteedna waxaa qofka lagula taliyaa haddii uu leeyahay labadaa xanuun ee kala ah cadka sanka ka soo baxa iyo qanjo xanuunka inaanu dhayalsan ee uu la xidhiidho dhakhtarkiisa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dhammaanteen caafimaad taama hayna siiyo.
Muusku wuxuu ka mid yahay khudaarta ugu caansan looguna jecel yahay adduunka oo dhan, waxaanay dhakhaatiirtu in badan ku celceliyaan in cunitaanka hal xabbo oo muusa xilliga subaxdii ay ka dhigan tahay tallaabo aad u qaaday dhinaca caafimaadka. Waxaana muuska ku jira borotiinno iyo faytamiinada kala ah faytamiin C iyo faytamiin B6. Waxaa kaloo muuska ku jira maadooyinka kaalshiyamka, karbohaydraytka, xadiidka, fosfoorka, botasiyamka iyo magnasiyamka iyo kuwo kaleba oo jidhkeennu u baahan yahay. Haddaba in la joogteeyo isticmaalka xabad muusa subaxda hore wuxuu jidhka siiyaa karti iyo firfircooni xilliga maalinimo, waxaanu dejiyaa una fiican yahay dhammaan neerfayaasha jidhka. Waxaanu sidoo kale u fiican yahay caafimaad qabka wadnaha, isagoo dawana ka ah inuu kor u kaco xaddiga kolestaroolka ah ee jidhka ku jira. Waxaanu sidoo kale u fiican yahay caafimaad qabka lafaha, isagoo xoojiya dheecaanka ay ku shaqeeyaan kala goysyada jidhku. Waxaanu xoojiyaa difaaca jidhka, waxaanu u fiican yahay dheefshiidka, waxaanu ka hortagaa dhiig yaraanta. Isla markaana isticmaalka subaxda hore ee xabad muusa wuxuu ilaa xad u fiican yahay ruuxa dumar ah ee uurka leh, isagoo wanaajiya caafimaad qabka hooyada, waxaanu ilmaha caloosha ku jira ka caawiyaa helitaanka ogsajiinta ilmuhu u baahan yahay.
Waxaynu mararka qaarkood aragnaa cuncun ku dhaca indhaha, kaasoo keena in dadka qaarkood ay si aada u xoqaan indhaha, arrintaasoo iyaduna keenta in midabka indhuhu ay isu beddelaan casaan. Waxaana cuncunka indhaha ku yimaada keeni kara waxyaabo kala duwan, waxaana ka mid a waxyaabaha keeni kara nooc ka mid a xasaasiyadda oo qofku uu dareemo. Waxaana lagula taliyaa qofka dareema xasaasiyadda noocaasa inuu iskaga fogaado waxyaabaha ku keenaya xasaasiyadda. Soo jeedka xad-dhaafka oo qofku uu caadaysto ayaa isaguna cilladda noocana ku keeni kara indhaha. Daawashada faraha badan ee tiifiyada iyo waxa la midka ah oo qofku muddo dheer uu daawado iyadoo indhihiisu aanay samaynaynin wax dhaqdhaqaaqa ayaa iyaduna keeni karta arrintan.
Igfashan ku dhaca indhaha iyo hareerahooda ayaa iyaduna keenta arrintan. Inuu qofku si khaldan u taabto ama ugu dhowaado waxyaabo kiimika ah oo aan la rabin in loo dhowaado ayaa iyaduna keenta arrinta noocana. Waxaana lagula taliyaa qofka ay haysato arrintani inaanu dhayalsan ee si degdega uula xidhiidho dhakhtar si wax looga qabto inta arrintu ay dhowdahay. Gabagabadiina, Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taam ah. Waxaa dhacda in khudaarta iyo cuntooyinka qaarkoodba la maydho inta aan la isticmaalin amaba aan la karinin ka hor, si loo wanaajiyo nadaafadooda iyo dhadhankoodaba. Laakiin dhinaca kale waxaa iyaguna halkaa ah cuntooyin laga digay in la maydho amaba biyaha la taabsiiyo inta aan la karinin ka hor, kuwaasoo ay ka mid yihiin beedka. Beedka ayaa lagu sheegay inay la socoto maado ka ilaalisa inuu xumaado, sidaa darteedna haddii la maydho beedka ama ukunta ay ka dhalanayso inay ka tagto maadadaasi, beedkuna uu noqdo mid xumaada, isticmaalkiisuna dhibaato u geysta caafimaadka aadamaha. Hilibka digaagga oo la maydho inta aan la karinin ayaa lagu sheegay bakteeriyadii kaga dhiman lahayd dabku ay ku faafaysa madbaxa, dhibaato weynna geysan karto. Hilibka xoolaha sida hilibka adhiga, geela iyo lo'da, isagoo hilibkaasi xilliga uu qaydhin yahay uu aad ugu nugul yahay bakteeriyada, ayaa dadka lagula taliyaa in hilibku xilliga uu qaydhin yahay aan la taabsiinin biyaha, si aanu u noqonin mid xambaara bakteeriya halis ah.
Iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu ina siiyey aynaan tiro ku koobi karin, sidoo kalena Ilaahay uu inoo dhammaystiray abuurka jidhkeenna, xubin kastoo jidhkeenna ka midna ay tahay mid qaaliya, loona baahan yahay inaynu mar kasta Ilaahay uga mahadnaqno. Haddana indhuhu waxa ay ka mid yihiin xubnaha ugu muhiimsan jidhkeenna. Waxaanan idiin soo gudbin doonaa lix cunto oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwa ugu fiican caafimaad qabka indhaha, sidoo kalena qayb weyn ka qaata aragtida indhaha, kuwaasi oo kala ah kaarooga, filfisha cagaaran, hilibka digaaga, isbanajiska, baradhada macaan, kalluunka, gaar ahaan nooca loo yaqaano sardiinka. Ugu dambaynna, waxaa xusid mudan in dhammaanba xubnaha jidhkaaga aad ka ilaaliso waxaan Ilaahay raalli ka ahayn, sidoo kalena aad uga faa'iidaysato Ilaahay daacadiisa, si Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kuugu barakeeyo dhammaanba xubnaha jidhkaaga. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo siyaadiyo nicmooyinka uu ina siiyey.
Iyadoo ay dhici karta inaad ka dharagsan tahay waxtarka saliid saytuunta, ayaa haddana malqaacad saliid saytuuna oo qofku uu cabo subaxda hore intaanu waxba cunin waxay leedahay waxtar kale oo cajiiba, sida lagu sheegay daraasado badan oo xilliyo dambe la sameeyey. Malqaacad saliid saytuuna oo qofka subaxda hore caba waxay ilaa xad wanaajisaa oo ay ifisaa muuqaalka sare ee jidhka, waxaanay xoojisaa oo ay wanaajisaa shaqada wadnaha iyo habsami u shaqaynta unugyada dhiigga. Waxaanay daraasado badan isku raaceen in malqaacad yar oo saliid saytuuna oo subaxda hore la qaataa ay ilaa xad jidhka ka ilaaliso kansarka, waxaanay ka hortagtaa calool istaagga, waxaanay degdeg u kaxaysaa casiraadda caloosha iyo dhammaan cilladaha la xidhiidha dhinaca caloosha, waxaanay dawo ka tahay igfashanka noocyadiisa kala duwan, waxaanay qayb weyn ka qaadataa korriinka timaha, waxaanay nadiifisaa beerka, waxaanay dawo ka tahay xanuunada ku dhaca kaadi haysta, waxaanay ilaa xad hoos u dhigtaa khatarta kolestaroolka halista ah. Waxaana baraarujin mudan in saliidda aad isticmaalaysaa ay noqoto saliid saytuunta asalka ah. Ugu dambeyntiina, daraasadahani waxay ku taliyeen in dadka qaata kiniinka dhiigkarka iyo dadka qaata kiniinka macaanku inta aanay qaabkan u isticmaalin saliidan inay dhakhtarkooda la tashadaan. Qufaca iyo hargabka soo noqnoqda waxaa keeni kara waxyaabo kala duwan. Mararka qaarkood waxaa dhici karta inay keenayso arrin sahlan oo aad gurigaaga ku xallin karto. Waxaa kaloo dhici karta inay sababayso arrin intaa ka weyn oo u baahan inaad dhakhtar la xidhiidho. Haddii haddaba qufaca iyo hargabka soo noqnoqda ay tahay arrin sahlan, waxaad ku xallin kartaa gurigaaga. Si aad arrintaa u samaysana, waxaad diyaarsanaysaa koob barhkii oo aad ku shubtay biyo aad karkarisay. Kadibna waxaad kusii daraysaa malqaacad kurkuma ama huruuda, waxaanad kusii daraysaa malqaacad yar oo ah filfisha madow. Kadibna waxaad kusii daraysaa malqaacad malaba. Intaa kadibna saddexdan shay oo aad isku dartay waxaad cabaysaa maalin kasta, waxaanaad wadaysaa ilaa inta aad ka xaqiiqsanayso inay mushkuladaasi meesha ka baxday. Waxaa kalood samayn kartaa in koob biyo diirana aad ku darta laba malqaacadood oo ah biyaha aad ka miirta liin dhanaanta. Kadibna waxaad kusii daraysaa malqaacad malaba, waxaanaad cabaysaa maalin kasta laba jeer muddo hal wiiga. Dariiq kale ayaa isna ah in koob caana oo aad diirisay aad ku darto malqaacad malab oo saafi ah, kadibna aad cabto hurdada ka hor. Waxaanad sidaa ku macasalaameyn doontaa qufaca iyo hargabka soo noqnoqda, insha Allah.
Haddiiba aad ka cabanaysa dhabar xanuun ama jilba xanuun, dawo dabiiciya oo insha Allahu tacaala dhabar xanuunka iyo jilba xanuunkuba ay kaaga tegi doonaan. Dawadaasi waxa weeye, waxaad soo qaadaysaa koob caanaa, dabkaad saaraysaa, waad kululaynaysaa. Koobkaa caanahay markuu kululaado ayaad dabka ka qaadaysaa. Kadib waxaad soo qaadaysaa malqaacad midhaha loo yaqaano xabatu rashaad. Malqaacad xabatu rashaada ayaad ku daraysaa koobkii caanaha, kadibna waad ku walaaqaysaa. Markay qaboobaan ayaad cabaysaa. Waxaad cabaysaa subaxdii iyo galabtii.
Maalin walba waxaad wadaysaa 15 maalmood oo xidhiidh ah, insha Allahu tacaala. 15 maalmood kadib dhabar xanuun iyo jilba xanuun iyo caga xanuun isku arki maysid, Ilaahay idankii.